Salliga nebiga sala allahu calayhi wasalam fadlina wuu leeyahy fara badan, faa'iidana wuu leeyahy. Faa'iidooyinkiisa waxaa ka mida toddobadan arrimood. Marka u horeysa, qofka nebiga ku salliyaa wuxuu faa'iidayaa Ilaahay amarkiisana inuu qaato, ajrigii allena uu helo, akhlaaqdii Ilaahay iyo malaa'igtana uu qaato. Ila nebigu wuxu uhi: takhalluquu biakhlaaq illaah, Ilaahay akhlaaqdiisa qaata. Ilaahay iyo malaa'igtiisii way ku salliyeen. Marka haddaynu inaguna ku sallino, Rabbi baynu ku raacnay iyo malaa'igtiisa. Waxa uu qofkii faa'iidayaa inuu 10 jeer Ilaahay ku salliyo qofkaa nebiga ku salliyey sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay iyo malaaig, Ilaahay salligiisuna waa inuu u naxariisanayo addoonka ama u ammaanayo. Althanaa'u calayhi fi lmala'i alaclaa bay leeyihin aimada qaarkood. Caalamka kore ayuu Ilaahay ku ammaanaya iyo malaa'igta dhexdooda. Marka inuu Ilaahay ku ammaano 10 jeer ama uu kuu naxariisto wax weyn weeye. Waxaa labaadoo lagu helayaa shafaacada nebiga sala allahu calayhi wasalam, oo abaal aynu ku qabno. Qofka markuu mu'adinku adaamo intuu yidhi oo kale ka daba yidhaahda igu salliya, xallat lahu shafaacati, shafaacadaydaa u sugantoo waajibtay buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka faa'iidaa hamiguu Ilaahay kaga yareeyaa qofka. Humuum badan baynu xambaarsannahaayoo waxba inagu si ah, culaysyo badan baa dadka saaran iyo diiqado. Waxyaabaha Ilaahay uu ku fududeeye ayuu ka mid yahay salliga nebigu. Asxaabigii Ubay ibnu Kacbi markuu nebiga ku yidhi wakhtigayga salligaagaan ku qaadan, hamigaagaa la kaafiyi buu, hamigaa lagaa dulqaaday. Waxa afraadoo aynu ka faa'iidaynaa waa sabab liqurbi alcabdi minhu yowma alqiyaama. Addoomba addoonka uu ka salli badan yahay buu nebiga ugu dhowyay maalinta qiyaamaha. Awla annaasi bi yowma alqiyaamati akharuhum calaya salaa, waa xadiid saxiixo Tirmidi ku sugan. Maalinta qiyaamaha cidda iigu dhowi waa cidda iigu salli badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Waxa shanaad oo ka faa'iide ah waa sabab raddi rasuul sala allahu calayhi wasalam fii raddihi, waa inuu nebigu kaa qaado ayay sabab noqonaysaayo. Mar qof kasta oo igu salliya buu nebigu salligiisa markuu igu salliya Ilaahay ruuxdaydu ii soo celinaya, anaa ka qaadaya. Oo markaa nebiga sala allahu calayh wasalam isagaa kuu jawaabaya. Riwaayo kale waxay ahayd ama xadiid kaleo isaguna saxiixa: ina lilaahi malaa'ikata sayaaxiina fi lardi yuballiquunii assalaama min ummati. Malaa'ig dhulka wareegaysa buu Ilaahay leeyahay oo qaabilsanuun inay salliga ummaddu igu salliyaysa aniga ay soo gaadhsiiyaan. Xadiidkaasina waa saxiix. Fawaa'idka waxaa ka mida ducadaada in la aqbalo. Waxyaabaha caawinayuu ka mid yahay inaad salliga ku soo khatiimto, wakhitaamuhu misku. Ninbaa ducayse ayaa tukanayey, Ilaahayna ma ammaanin, nebigana kuma salliin. Nebigu wuxu uhi: cajila haada, kani wuu degdegay, wixii ducadiisa lagu aqbali lahaa muu yeelin. Isna waa saxiix. Waxyaabahaas maalinka jimcaha inaynu sii badinno, nebigu calayhi salaatu wasalaam iyadana wuxuu inoo sheegay in warbixin lagu siinayo. Salliga ay igu salliyaysaan badiya buu maalinka jumcaha, fa ina salaatakum macruudat calay, xadiidkii saxiixa Abi Daawud ku sugnaa. Salligiin waa lay cardinayaa meel kasta caalamka joogoo telefoonnadaa Ilaahay baa nabiga ku rakiban, hebel baa kugu salliyay, hebel baa kugu salliyay, hebel baa kugu salliyay, saasay ugu soconaysa. Marka faa'iidooyinkaa iyo kuwo kaloo badan ayuu leeyahay. Waa adkaarta ama dikriga ugu fadli badan weeye dikrigeenna yowmiga ah, gelinka hore iyo gelinka dambe aynu akhriyayno. Salliga nebigu isagoo 10 jeera buu la socdaa sala allahu calay.